Eegdee, waxaa fahamka la yidhahdaa cajiibadii. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii la odhan jiray Mujaahid Ibraahim Koodbuur oo ninkan xaj soo ciidagalaa. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Askar, Cabdilaahi Khasaare, waa nin Habar Awal oo Sacad Muusa. Halkaana waxaad ku aragtaa ninkii la odhan jiray Garhka Yogolka oo Laascaanood imika ku xidhan. Halkaana waxaad ku aragtaa Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintuna maaha mid aanu ka daalayno. Mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad iyo miskiinkeedii la dhashayna aadan ahaa. Muuqaalkan meel dheer hala gaadhsiiyo asxaabteeda qaaliga. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aan ka wada warbixino. Anigu mar walba waxaan necbahay oo aan lay tusin ee shakhsiyaadka kala gurgurka iyo kala qoqobka reer Sheekh Isxaaq ku wada. Anigu horena waa sheegay, haddeer waa ku celinayaa. Halkan waxaan u fadhiyaa inaan mar walbaba wixii wanaaga ee Somaliland iyo Isaaqiisamkaba dad ugu jirta inaan halkan kusoo gudbiyo. Wax walba, wax kasta oo fadqalalo iyo kala fogeyn kuwadana aan halkan kusoo gudbiyo, idhaahdo war ilma adeerayaal, shakhsiyaadkaasi dan umaaha Somaliland iyo mansabkeeda iyo magaceegabe, inaga fogeeya, hana ku xidhnaanina. Marka ha la soo dhawaado, videoga meel dheer ha la gaadhsiiyo, la wadaaga asxaabtiina, u share gareeya, meel walba ka rida. Isla ninkan muuqaalka ku share gareeya, ninkan muuqaalka soo duubay anuu aqoon uma lihi, hore uma arag wuxuu galay iyo wuxuu guda, wallahi bay iga tay, maanta ka horta uma arag. Markaan videogan arkay waxaan dareemay in bajad iyo dhaqaale iyo lacag lagu soo qaatay in reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa la kala dilo. Horta qofka bini-aadankiina haddii uu garan waayo war ninkana manasteexadaadu wadaa mise dantaadu wadaana, waa mid mustaxiila. Qofkii wanaag ku waday iyo qofkii xumaan ku waday haddii aad kala saari kari weydo, aqoonta iyo caqliga kugu jira dee wax allaale waxay sheegayaan ama ay taraysaa ma jirto. Ninkan inaan waxba hadal idinku daalin, videogiisaan rabaa inaan idiin sii daayo, bal qaabka u hadlayo, bal miisaama, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Ma qof aan odhan karo waxa weeyaan qof yacni dan iyo maslaxo Somaliland iyo qabiilada ku nool u wadaan, mise waa qof xumaan iyo kala fogeyn iyo naxli ka shaqeynaya? Taa bal idinku kasoo jawaaba saxaabay. Yaan waxba hadal idinku daalin, videogaan idiin sii daynaya ee ila daawada.
Eegdee, waxaa fahamka la yidhahdaa cajiibadii. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii la odhan jiray Mujaahid Ibraahim Koodbuur oo ninkan xaj soo ciidagalaa. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Askar, Cabdilaahi Khasaare, waa nin Habar Awal oo Sacad Muusa. Halkaana waxaad ku aragtaa ninkii la odhan jiray Garhka Yogolka oo Laascaanood imika ku xidhan. Halkaana waxaad ku aragtaan Muuse Biixi Cabdidameer baad aragtaan. Dee hadeeg, waxaa fahamka la yidhahda horta cajiibadee, bataatanba lama qayliyo, lama xiiqo. Soomaalidu waxay tidhahdaa "History repeat itself." Waxweyn taariikhdu iyadaa waxweyn ismicnaysadee. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Ka bilow midigta, Ibraahim Koodbuur weeye, waa nin Garxajisa oo ciidagala ah oo mujaahidiintii SNM kuwii ugu waaweynaa ka mida. Ninkan ku xigaa waa Cabdilaahi Khasaare, Cabdilaahi Askar. Waxaa soo xidhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagu xidhay xaruntii Barjeex la odhan jiray ee diyaaradaha iyo droniska iyo kaarayaasha iyo beebeyaasha lagu ilaalin jiray ee aadka u adkeeda halista badnayd ee Hargeysa. Waa garanaynaa iyadoo inta la deldelay laisleeyahay subaxa toogto halkaa ku dhufta. Waa Cabdilaahi Khasaare oo Habar Awal oo Sacad Muuse ah ayaa Ibraahim Koodbuur intuu bikaaba oo jiiba ka soo kaxaystay Etoobiya uu Awaare ka soo gudbay oo qaaxa ka soo dhaadhacay ayuu halkaa Sharmaake, Qorijabley, reer Masaajid toon ka soo galay Hargeysadii. Intuu soo dhex maray xeradii halista badnayd ee Birjeex kala baxay isagoo laalaada oo futada haash lagaga guray oo haashka lagu baktinayo, faqashta ku baktinayso. Ninkanaa ka saaray, Ibraahim Koodbuur baa ka saaray. Tuurta intuu ku qaatay qaaxa geeyo SNM-ta ula tegey. Waa Cabdilaahi Askar, been kama sheegayo, taariikhda waad wada ogtihiin oo waad garanaysaa. Ninkan ku xigaa waa ninkii la odhan jiray Garhka Yogalka.
Okay, halka ay joog. Runtii ninka kan waxa uu soo qaatay dad ku suntan taariikhda iyo gobonimo dirarka Somaliland. Wuxuu soo qaatay shakhsiyaad ugu caansan, aan idhaahda mujaahidiinta SNM dhiigooda u huray in dalkooga iyo dadkooga ay difaacaan, una dhintay si ay ubadkooda iyo Dadka ka dambeeya ay si xorriyad ah oo wanaagsan oo mansab iyo gobonimo leh ay u noolaan lahaayeen. Maanta way naga hooseeyaan, badankooga qabri bay ku hoos jiraan. Taariikhdu waa intaad ka soo gaadhay iyo intii lagaaga sheekeeyey. Aan wax allaale wax kale oo aan ka ogsoonnay ma jirto. Waa taariikhdu inta qoran ee aanu akhrisanay iyo intii dadkii hore ee dee xaadirka ahaa ee joogay ay nooga sheekeeyeen. Taariikhda inaad ka been sheegto horta waa mid mustaxiila. Taariikhda weligaa ayaa lahaa haddii aad been ka sheegto oo runtii waxaanay taariikhdu aanay hore usoo marin aad dib ama gadaal u celiso, dee wax walba adduunyada faar baa jirta, maogtay, waa laysa soo qabanaya. Ninka kan waxa uu qoqob iyo kala faquuq iyo qaybin xad leh ku wadaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq uu dhexdooda naxli iyo xumaan iyo qoqob iyo isku gelinayaa inay col iyo cadaawad fara badan ay markaasi udhaxayso uu doonaya. Wuxuu sheeganayaa qabiil ka mid a qabiilada Somaliland kuwa ugu ee laxajeclada badan dalka marka xaqiiq laga hadlo. Waxa weeyaan qabiilka Garxajis. Runtii wuxuu sheeganaya inuu yahay nin Garxajisa. Haddii aad kala garan weydo qabiil iyo qofna waa mid mustaxiila. Qabiil dhan oo sheekh iyo shariik bale haddii aad nin shaksiya ama hal qof aad ku fadeexadayso, ku ceebayso, ku aflagaadayso, aragtidaasi laguma tilmaami karo aragti caafimaad qabta. Marka ku leeyahay aragti caafimaad qabta laguma tilmaami karo, waxa weeyaan Muuse oo madaxweyne reer Sheekh Isxaaq buu ka dhashay. Marka hoos looga sii dadego, Subeer Awal buu ka dhashay. Marka hoos looga sii dadego, wuxuu ka dhashay Sacad Muuse. Marka hoos looga sii dadego, nin reer Samatara. Wuxuu galay wuxuu gudo waa ay dadweynaha adduunyada ku nool ee inta af Soomaaliga ku hadasha ay taqaano. Iska daa Habar Awale, Sacad Muuse, reer Samatar baanan u caayi karin waxa uu shaksi Muuse oo madaxweynaha u xumeeyo, waayo waa kii dee Allah raxman raaximiin hore gaariya uu lahaa aan dib idin xasuusiyo. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod ya hanicin gobolkuu ka yimi, hageejin xarkaha jarin hagoyn waxaa la isku yahay. Haddii aynu dib isku xasuusino maalin walba taariikhda iyo abwaanadii hore ee Soomaaliyeed waxay ka yidhaahdeen dad yooga siyaasiyiinta ah, dee inagun baa daalina. Laakiin haddii lagu waana qaadan waayo, wax walboo la idiin sheego dhegtana ka maqashaan tana kasii daysaan, u malayn maayo wax inay sidii loogu talagalay u soconayaan. Yaa waxba hadal idinku daalin, waxbana yaanan idin xiijinin. Anyway, ninkan waa ninka dhaqaale iyo budget kusoo qaatay siduu reer ka reer Sheekh Isxaaq la yidhaha dhexdooda naxli iyo xumaan u dhex dhigi lahaa. Lakin waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland, especially reer Sheekh Isxaaq, inay fahmaan waaqaca iyo maraaxilka lagu jiro. Haddii markiiba aad la boodo, waan eegay ninkan commentiyadiisa, waan akhriyay, automatic ninkii dadkii commentiga akhrinaya kamay roonaan, cid u caqli celisa ma arag, gebigoodba qabiilku sheeganaya bay caayayeen. Marka waxa weeyaan eeg, aragti noocaasiya inagu jirta, aragti noocaasiya baa inagu jirta. Haddii aynu mar walbaba shaksi qabiil dhan ama dad dhan oo isra oo uuman aynu u cayno, ka gudbi mayno, de weynaan mayno. Shalay halkaynu joognay un bayn taagnaanayna, tallaabo hore u qaadi mayno. Soo meedaan garan. Marka ninka kan caqli male, garaad male, garasho male, waa nin biidha qaata, waa nin hanti iyo lacag u qaatay siduu qabiilkiisa iyo reerkiisa uu fadeexadeyn lahaa. Ninkan oo kalena laguma tilmaami karo nin Garxajisa. Waxa weeyaan aan odhan karo waa sheegato, ama waxa weeyaan qof runtii dee aan odhan karo waxa weeyaan caada qaate. Caada qaatuhuna waxaa lagu yaqaanaa inuu mansabkiisa iyo reernimadiisa iyo gobonimadiisa sharaftu Ilaahay u dhaliyay uu lacag ama maalin qayl ama maalin uu qadeeyo uu ka jecel yahay, maalin uu qadeeyo uu ka jecel yahay. Waa kii waaye Timcada lahaa, nimankuu mugooduba ahaa maalin la casuumo, mugooduba waxa uu ahaa maalin la casuumo. Yani sharaftooda, karaamadooda, cirdigooda, wax walbo Ilaahay u dhaliyey waxay ka doorbideen hal maalin oo la casuumo beriiska loo qaado. Marka shakhsiyaadkaas oo kale inama matalaan ayaan waxba hadal ku daalin. Waxaan doonayaa inaan isu taago waaqaca waqtigan xaadirka Somaliland ka taagan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ka ammaano oo aan weliba ammaan yani ay u qalmaan oo runtii lagu xuso oo weliba lagu hadalhayo ay sameeyeen sirdoonka ciidanka qaranka Somaliland oo tallaabo hor la qaaday oo xuduudaha Somaliland iyo nidaamka amni iyo sidoo kale xogo sax ah Maalmihii ka ugu dambeysay soo helayay. Way ku ammaanan yihiin taliyaha cusub ee ciidanka qaran ee ciidanka sirdoonka ama hay-adda sirdoonka ee shaqadiisu hayo, waa ku ammaanayaa. Dhammaan shaqaalaha weynaha sirdoonka iyaguna shaqada haya waa ku ammaanayaa. Halkaa kasii wada. Waxaan leeyahay shaqadiina waad haysataan, waanad ku ammaanantihiin. Qof kasta oo mansabkiisa iyo shaqadiisa garta kana soo baxa waanan ku ammaanaynaa, laakiin qof kasta oo mansabkiisa iyo shaqadiisa ka gaabiya anagu waanu sheegaynaa, godoloolooyinkiisa iyo dhaleecayntiisa waan sheegnaa. Sidaan iminkaba uxusayn inay raggaas shaqadoodii haystaan, tallaabo hor la qaadeen, wax ku dayasho mudan ay qaadeen, loona baahan yahay in lagu abaalmariyo. Heedhe, waanu sheegaynaa, halkana waanu ka sheegaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga waxaynu ku kulano lalka wardaadan. YouTube subscribe saara, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina. Shakhsiyaadka noocan oo kale haddaad aragtaan igu soo mention gareeya. Inta snapkayga haysa snapka igu soo dira, inta WhatsAppkayga haysa WhatsAppka igu soo dira, inta Allah mustacaan Facebookkayga haysa Facebook ha igu soo dira. Anaga waxaan sheegi doonaa waaqaca uu ninkaasi ku sugan yahay iyo maraaxilku dadka uu ku nool yahay uu kaga sugan yahay. Aad baa mahadsantihiin.